Ciidamada booliiska militaro oo kaashanaya ciidamada NISA iyo kuwa hubeysan ee Duufaan ayaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxay saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaano ku yaala xadka kala qaybiya gobolada Shabeellooyinka iyo Banaadir. Howlgallada ayaana ciidamadu waxay si gaar ah ugu fuliyeen deegaanada kale ah Geed Faqay, Walamow iyo sidoo kale deegaano kale oo la sheegay in ay saldhigyo ku lahaayeen Al-Shabaab. Taliyaha ururka koowaad ee Booliis Militaro, Dhamme Maxamed Aadan, iyo Kabtan Maxamed Soomaali iyo taliyaha ururka saddexaad ee Booliis Militaro iyo taliyaha ciidamada Duufaan waxay sheegeen in ujeedka howlgalkani uu ahaa la dagaalanka Al-Shabaab. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanada howlgallada laga sameeyey intay ciidamadu ay gaareen, waxaana deegaanada ay kala ahaayeen kuwa ay Al-Shabaab ay markaasi ay kasoo tuuri jireen hubiyaasha kana soo abaabuli jireen weerarada ay ka geystaan Muqdisho. Saraakiisha ciidamada Booliis Militaro ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab inta markaasi laga xaqiijinayo amniga deegaanada ku yaala xuduudda gobolada Banaadir iyo Shabeellooyinka. Deegaanada ciidamadu ay howlgalladu ay ka sameeyeen ayaa waxaa dhowr jeer la wareegay ciidamada dowladda, balse waa ay kasoo laabteen, taasoo keentay inay dib ula wareegaan Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.